Gudoomiyaha dadka aragga naafada ka ah ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Faarax, islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan aragga, oo 5-ta bisha 12aad 2020-ka Codka Bariga Afrika ugu waramay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey guud ahaan dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland, iyadoo sanad kasta bisha 12aad saddexdeeda guud ahaan caalamka laga xuso maalinta naafada adduunka. Dhanka kale, Jaamac Muuse Faarax waxa uu si adag uga hadlay waxqabad la'aanta dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana laxaadkoodu kala dhiman yahay, waxaana uu madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka Sanaag ugu baaqay inay helaan xaqa ay ku leeyihiin dalka, isagoona sheegay in kootada dadkaasi leeyihiin ay guud ahaanba kala yihiin Somaliland.
Bariga Afrika bacad baan u salaamayaa. Wax xaflad ama xus ah oo lagu xusayo maalinta naafada adduunku kama dhicin caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo guud ahaan dalka Somaliland badankiisa, marka laga tago Hargeysa, oo aad moodo in yar oo ka midi inay xuskaasi samaysay sababo badan darteed, oo xagga dowladda, xagga dalladda, abaabulkoo yar iyo dadka naafada ay u badan tahay inba la ilaaway aan laba xasuusnay. 29-kaa sano ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirto, dadka naafada ah waxay aad iyo aad uga hoos mareen oo uga dhacsan yihiin dadka intiisa kale, iyadoo xagga waxbarashada, caafimaadka, shaqada, hoyga ma jirto ilaa iyo iminka xukuumaddu. Dastuurkuna wuxuuna siiyey xaq la mida dadka shacbiga caadiga, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Naafo iyo naafo la'aan dastuurka Somaliland ma kala sheegaya, xaq siman buu siinayaa dadka. Marka waxaad moodaa in xaqii dadkaasi aad loogu tuntay oo la ilaaway oo aan loo jeedin. Oo tusaale ahaan, xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu sameeyey digreyto uu ugu talagalay in qondo loo sameeyo dadka naafada ah, 5% shaqaalaha sanad kasta lagu daro. 3 sano isxigto, 2014, 15, 16 waa lagu daray. Sanad kasta 40 qof baa lagu daray. 120 qof baa xilligii madaxweyne Siilaanyo toos uga shaqo galay dowladda ama shaqaalaha qaranka Somaliland, kuwaas oo duruufahoodii duruuf ahaan dee maanta dad kaban oo soo kabtay oo ka heer sarreeya kuwa aan helinin jaaniskaasi. Xilligii madaxweyne Muuse Biixi uu ku jiray tartanka doorashada ama ololaha, maraan kula kulannay annagoo naafo badan ah ugu tagnay xarunta xisbiga, waxay ahayd taariikhdu 2017-kii, 8-dii bishii sideedaad. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu yahay musharax, haddii uu ku guuleysto talada dalka in uu ay heli doonaan naafadu xaqa ay ku leeyihiin qaranka Somaliland. 3 sano kadib madaxweyne Biixi maanta waa madaxweynaha dalka, wuuna ku guuleystay doorashadii uu xilligaa u tartamayey. Weli alaana wuxuu ka qabtay ma jirto dadkii naafada ahaa iyo baahiyahoodii. Mashruucan shaqo qaran ee uu madaxweynuhu bilaabay ee dhallinyarta shaqa abuurka loogu sameeyey, tiraba laba jeer baana waxaa la sheegay in qoonda ay naafadu leedahay. Laba jeer oo sanadkii 18-kii, 19-kii iyo 20-kii baan waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xeraysatay, waxaana aan ku waayey ma sidati digrii. Naafadu, mudane madaxweyne, waxba may baran badankoodu, sababtoo ah waxay malaha Somaliland ama dowladdu waxay naafo u taqaanaan nin yar dhitinaya ama gacanla. Naafadu intaa way ka ballaaranta. Waxaa jira qaar aan waxba arkaynin oo dee aan bareelna kumaba jiro Somaliland iskuulla bareeli. Manhajkeenna saynu ognahay, dadka aragga naafada ka afartooda ee bareelka la yidhahdaa kuma jirto. Kuwan curyaamiinta dugsiga u gaara ma jiraan, waynu ognahay. Marka in la yidhahdo digrii keena oo sharcigii iyo xuquuqdii aad lahaydeen ma helaysaan haddaydaan digrii sidan, aad bay nasiib darro u tahay. Laakiinse cid u doodaysaa ma jirto. Tusaale ahaan, anigu muddo 2 sano ah ayaan mashruucan shaqo qaran ku noqnoqonayay. 2019-ka bilowgiisii, badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaraan, halkan aad uga salaamayo, ayaan u tagnay anaga oo dhowr qof ah. Wuxuu sheegay inaanu xaq u leenahay inaan mashruucan helno laguna daro. Waxaa naga reebay markaasi oo naga hor istaagay ay la soo darseen xaalado badan oo aan ogahay ku nool. Iska dulqaata, iska samra, Ilaahay subxaana wa tacaala ama madaxdeedan buu inoo gelin doonaa, inoo garansiin doonaa xaqa iyo xuquuqda aan qaranka ku leenahay.
Idinku jira.
Waxaa jirta dallad la aasaasay sanadkii 2004-tii, oo taqriiban jirta 17 sano waqti ku dhow. Dalladdu ma dhaafto xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa, kama jirto gobollada, lama kulmaan dadkan, ma ururiyaan, ma gudbiyaan baahiyahooda.
Xaafadaasi maxaad uga jeedaa, xaafad ka mid ah xaafadaha?
Waxaan leeyahay, markaan leeyahay xafiisku halka uu ku yaallo baan uga jeedaa. Xaafaddu waa xaafadda marka xafiiska SNDF ku yaallo uun keliya iyo guriga ay ku jiraan uun bay joogaan. Laguma arko gobollada, dadkan uma doodaan, xuquuqdooda ma doonaan. Mar kastoo aad weydiiso, aad la hadasho, hawshiini waan ku daba jirnaa bay odhanayaan. Marka waxaanu isweydiinaynaa haddaanu naafadanahay dalladdu inay hagratay arrimaha naafada oo aanay aada ugu halkeen. Xilligii waxaa jirtay xilli guddoomiye hore naafada soo maray 2016-kii ay ugu dambeysay, la odhan jiray Nuure Maxamed Nuur, aad bay uga howlgashay. Waxayna 3-da sano ee isxigtay madaxweyne Siilaanyo uu shaqaaleeyey 120-ka qof. Waxay ahayd guddoomiyihii hawshaasi aad iyo aad ugu guntaday ee ku dadaalay si dadkaasi ay u heleen xaqooda. Iminka qolada joogtaa waxaanu aaminsannahay inay aad u sakradeen oo dhayalsadeen xuquuqda dadkan.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.